Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, amaa bacd. Waxaan salaamaya dhammaan ummadda islaamka oo dhan meel kastoy kala joogaan adduunka. Waxaa kaloo salaamaya ummadda reer Somaliland. Waxaan maanta usoo galay inaan xoogaa khibradayda, inkastoona sharci yaqaan aanan ahayn, laakiin xeerarka golaha wakiilada ama dastuurka Somaliland oo kale wuxuu ka leeyahay marka yacni ay dhacdo murano noocan oo kale ee madaxweynuhu tusaale ahaan inta xeer loo gudbiyo uu xeerkii dib u soo celin karo. Hortu xeer marka golaha wakiilada la keenayo, xeerku wuxuu ama entry pointka uu xeerku golaha kasoo geli karo, golayaasha kasoo geli karo, waxa weeyaan waa golaha wakiilada Somaliland. Golaha wakiilada ayuu xeerku kasoo galaa. Baarlamaan marka la leeyahay, golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Laakiin entry pointka sharci ama waddada ama procedureka sharcigu maraya ee markuu golaha wakiilada ama guurtida soo galayo ama baarlamaanka markuu soo galayo, halka koowaadu kasoo galaa waxa weya waa golaha wakiilada. Imika tusaale ahaan xeer baa yihiin, xeerkan imika laysku haysto, labadan xeer ee xeer 14 iyo xeer 91 ee doorashada iyo codbixiyayaasha guud ee golaha guurtida tegey ee golaha wakiiladana kusoo noqday. Khibradeeda iyo sharci ahaan markaan xoogaa aan yaro taataabto, waxaan aaminsanay xeerku markuu golaha guurtida inay wax kabedel kusoo sameeyaan in uu xeerkii dib ugu soo noqonayo golaha wakiilada, oo xeerku aanu ka gudbinba golaha guurtida, laakiin golaha wakiilada uu ka gudbo. Markaa markuu golaha wakiiladu xeerka ansixiyo, golaha guurtida ayay geynayaan. Golaha guurtida markay geeyaan, golaha guurtida wax kabedel buu ku samaynayaa, yacni kaabis buu ku samayn karaa, waxbuu ka bedeli karaa. Marka xeerkii markuu guurtidu marka xeerkii soo ansixiso golaha wakiilada soo gelayo, golaha wakiiladuna waxay awood u leeyihiin inay xeerkii dib u eegaan ama ay guurtidii ku raacaan ama ay iyagu maxay hatalo sidii horey ugu gudbiyeen xeerka golaha guurtida ay ka dhigaan. Even xitaa haddii golaha guurtidu xeerarkaa wax ka bedeliya kaabiska ay soo sameeyeen hadday ku soo ansixiyeen in ka badan two third oo 55 ah, golaha wakiiladuna waa inuu ku jebiyaa 55-kii. Marka waxaad arkayseen in ka badan dhowr iyo 60 xildhibaane golaha wakiilada marka laga hadlayo inay xeerkan ay ku diideen wax ka bedelkii golaha guurtidu soo sameeyeen. Marka golaha wakiiladu maadaama uu diiday, madaxweynuhu u gudbayaa xeerku. Sidaa dee dhaqanka soo jireenka ee sharciga iyo qawaaniinta Somaliland sheegayaana, xeerku markuu golaha guurtida kasoo noqdo golaha wakiiladu kusoo noqdo, wuxuu golaha wakiiladu si toosa ugu gudbinayaa xeerkii la ansixiyey iyo codadkii lagu ansixiyey xafiiska madaxweynaha Somaliland. Madaxweynuhu haddii uu xeerkaa markaa concern ka qabo ama uu diidan yahay xeerka, wuu dib buu usoo celin karaa madaxweynuhu xeerka. Laakiin madaxweynuhu xeerka oo dhan ma diidi karo, oo dee xeerka oo dhan ma diidi karo, laakiin concernka uu qabi karo ayuu soo highlight garaynayaa. Warqad gaara kusoo qoray, wuxuu leeyahay intaa iyo intaa baan concern baan ka qabaa, golaha wakiiladu dib ugu noqda. Markaa golaha wakiiladu lababa xaq wuu leeyahay in sida madaxweynuhu ka dhigayo doonayo ama sida dee isagu u arko fikirkiisa in laga dhigo, ama in si madaxweynaha xeerkaa dib loogu celiyo ama xeerkaasi uu dhaqangal u noqdo, in golaha wakiiladu 55 cod ay dib ugu diidaan soo jeedinta madaxweynaha. Waa mid sharcigo u furan taasi. Laakiin runta marka loo noqdo iyo sharciga Somaliland, in badan baan golaha wakiilada kasoo shaqaynayay. Waa markii ugu horreysay taariikhda Somaliland ay dhacdo in golaha guurtida madaxweyne uu ku celiyo xeer. De may, maaha procedureka xeerarku maraan, yacnii caqlan wa sharcan iyo xeerarka iyo procedureka xeerarku maraan ee constitutionka iyo xeerar kale ka farcamay labaduba ay sheegayaan, ma qabo, suurtagalna maaha in madaxweyne xeer uu celiyey in golaha guurtida uu ku celiyo. Taasi suurtagal maaha.
Arrin kale aan doonaya iyaduna xoogaa ka yara hadlo oo la leeyahay marka dadkeenu reer Somaliland wax isku qaldaan, waxaanay kala garanaynin baarlamaan iyo golo wakiile waxay kala yihiin. Labada gole ee guurtida iyo wakiilada waxaa laisku yidhaahdaa baarlamaan, baarlamaan baa laisku yidhahdaa. Laakiin shacabka Somaliland baarlamaan waxay u yaqaanaan golaha wakiilada keliyaata, laakiin baarlamaanku waa guurtida iyo golaha wakiilada. Guddoomiyaha baarlamaanka waayo guddoomiye baarlamaan horta ma jiro oo guddoomiye labada aqal intay wada fadhiisteen ama xeerka Somaliland uu sheegayo laleeyay ninkaasaa guddoomiye baarlamaana oo yacni titlekaa sita golaheenna ama sharcigeenna kuma jiro. Laakiin xilliguu xeerku sheegaya iyo dastuurku, matalan markuu madaxweynuhu khudbasaneedka jeedinayo, waxaa guddoomiyaa Saleebaan. Marka uu maxay ahto heshiisyo caalamiya, dastuurkaa sheegaya intaa heshiisyo caalamiya marka labada gole si wada jir ay u ansixinayaan, Saleebaan baa badanaa ama guddoomiyaha golaha guurtida ayaa guddoomiya. Laakiin guddoomiyaha markaa shirka guddoomiyaha ama guddoomiyaha baarlamaanku ama Saleebaan awood iyo sharci uma laha in shaqada golaha wakiilada uu farageliyo, sababtoo waba kala laba gole, laba xeeroo kala gaaray leeyihiin, xeerka hoosaadka golaha guurtida iyo xeer hoosaadka golaha wakiilada. Golana gole shaqadiisa kama qaadayo, golana gole uma xadgudbayo, laakiin waxay leeyihiin nidaam wada shaqeynadoo xeerarku ay sheegay, dastuurku sheegayo, oo xeerarka la iskugu gudbiyo, taasi waa wada shaqeynta maadaama magaca guud ay baarlamaan yihiin. Laakiin golo kastaaba wuxuu u madax bannaan yahay shaqadiisa gaarka. Golaha guurtidu shaqadeeda gaarka ay u madax bannaantay, golaha wakiiladuna shaqadiisa u madax bannaan yahay, oo awaamiir ama sharci ka iman kara golaha guurtida oo ka qasbi karaan golaha wakiiladu inay raacaan nidaamka golaha guurtidu wax u dhigay xeer sheegaya ma jiro. Way kala madax bannaan yihiin shaqa ahaan, laakiin xeer marka yani heshiisyadaan sheegay, heshiisyada la ansixinayo ayay maxay haytoo leeyihiin ay xaggaa kulankaa wada jirka ay fadhiisanayaan Bursaleban ama guddoomiyaha golaha guurtidu awood u leeyahay inuu guddoomiyo si ay ahaan jirtay. Laakiin Saleebaan xaggaa in xaggaa sharciga uu kasoo galo golaha guurtida intuu kasoo galo wakiilada ku dambeeya may, taasi maaha sharci. Dastuurka akhriya, waxaad akhridaan xeerasaadka golaha wakiilada, xeer lambar 2001-da, xeerka akhriya, xeerka golaha guurtidana akhriya, constitutionka Somaliland akhriya. Marka anigu dee si dhexaan u hadlayaa, cidna anu cid u hadli maayo iminka. Markaan halkan aan idinkala hadlayo, cid aan u hadli maayo, mucaarad u hadli maayo, muxaafidna u hadli maayo, laakiin siduu sharcigu yahay ayaan u hadlaya on sheegaya, iyo khibradayda aan golaha muddadaas 8 sanadooda iyo procedureka golaha ee nidaamka sharciga uu soo galo ama uga baxo. Intaasun baan runtii aan idin yara bayaaminayay. Marka aad baad u mahadsantihiin, aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.